Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo hadahan oo aad ka daawataan TV-ga SomNews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka aan kuga hanana waxaa kamid ah xukuumadda Bakistan oo beenisay inay dowladda Mareykanka ku wareejisay Doctor Shakiila oo ahaa ninkii u fududeeyay dilka Usama Bin Laaden. Duufaano dhagxaan sita oo ku dhintay 127 qof oo ka dhacay dalka Hindiya. Ninkii wariyaha ahaa ee kabta ku tuuray madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka George W Bush oo u sharaxan xubin ka mid ah baarlamaanka Ciraaq. Warar kala duwan oo weli la isku fahminaya waxaa kasoo baxaya dilkii loo geystay injineer ka tirsan Xamaas ee lagu dilay dalka Indonesia. Iyo madaxweynaha dalka Zimbabwe oo bilaabay ololaha doorashada dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena intaan ku guda jirna, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Kuwa aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada barnaamijka ugu doorka roonaayo. Xukuumadda Bakistan oo beenisay in dowladda Mareykanka ay ku wareejisay Doctor Shakiila oo ahaa ninkii fududeeyay dilkii Cismaan Bin Laaden. Dowladda Bakistan ayaa beenisay inay dowladda Mareykanka ku wareejisay Dhakhtar Shakiila oo sirdoonka Mareykanka si ayada u fududeeyay inay dilaan hogaamiyaha Alqaacida ee Cusaama Bin Laaden. Doctor Shakiil oo la shaqeynayay sirdoonka CIA ayaa sanadii 2011-kii baaritaan caafimaad ku sameeyey qaar kamid a qoyska Usaama oo ku dhuulameysanaya magaalada Betom ee dalka Bakistan si haybtooda looga aqoonsado ka hor inta aanan ciidamada Mareykanka weerarka ku qaadin guriga ay ku dhumanaysanayaan Cusaama Bin Laaden qoyskiisa. Kadib howlgalladaas ay dowladda Bakistan xabsiga ku dhigtay Doctor Shakiila oo ugu dambeyntii lagu xukumay 23 sano oo xabsi ah, isagoo lagu eedeeyay inuu gacan ka siiyey kooxda hubeysneed oo lagu magacaabo Lashkar Islaamiya, inkastoo aan lasoo ogaanin waxa dembi ah oo la xiriira kaalintii uu ku lahaa dilka Cismaan Bin Laaden. Doctor Shakiil oo racfaan ka qaatay xukunkaasi ayaa muddo dheer dib loogu dhigay maxkamadda racfaanka oo lagu wado inay dhacdo 11-ka bishan May. Dowladda Bakistan ayaa 27-dii bishii hore ee Abriil ku wareejisay dhakhtarkan xabsiga lagu hayay, taasoo keentay shaki badan iyo qaar ka mid ah saxaafadda dalkaasi oo sheegay in ninkaasi lagu wareejiyay dowladda Mareykanka oo mar badan codsatay Bakistan in ninkaasi lagu soo wareejiyo. Balse afhayeenku u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa sheegay inaysan jirin heshiis qarsoodi ah oo dhex maray Bakistan iyo Mareykanka, islamarkaasna ninkan lagu wareeji doonin Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xilliga uu doorashada ku jiray sheegay inuu ka cadaadin doono dalka Bakistan inay sii daayaan ninkaasi la shaqeeya sirdoonka CIA-da Mareykanka. Halkaasaan uga imaado qodobkii Cusaama ah duufaano dhagaxyaansito ay ku dhinteen 127 qof oo ka dhacay dalka Hindiya. Dowladda Indiya ayaa sheegtay inay tirada dadka ku dhintay duufaanada ku habsaday gobolada waqooyi ee dalkaasi maalmaha lasoo dhaafay hadda gaarayso 127 qof, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay deegaano badan ka da'i doonaan roobab wata dabaylo xoog leh. Arbacadii lasoo dhaafay ay ahayd markii duufaano sita ciida iyo dhagaxaan ay ku habsadeen inta badan gobolada waqooyi ee wadankaasi, intaasoo keentay in khasaare fara badan oo naf iyo maalmalbaha ay ka dhashaan. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay 3-da maalmood ee soo socda la filayo inay duufaano kale ku dhuftaan gobolada waqooyi ee wadankaasi. Wariyihii kabta ku tuuray madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka George W Bush ayaa u sharaxan xibid ka mid ah baarlamaanka Ciraaq. Wariyihii reer Ciraaq ee kabta ku tuuray madaxweynihii Mareykanka George W Bush sanadii 2008-dii ayaa u tartamaya mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka dalka Ciraaq. Muniter Al Saciid oo ku taagan xisbiga isbedel doonka ah ayaa ka mid ah musharaxiinta taageera wadanka Muqtaar Al Azad. Muniter ayaa wuxuu sheegay inuu doonayo inuu Ciraaq ka cirib tiro musuqmaasuqa dalkaasi ragaadiyey. Wariyaha Muniter ayaa sanadii 2008-dii kabihiisa ku tuuray madaxweynihii hore ee Mareykanka Bush xilli uu booqasho ku joogay dalkaasi. Dadweynaha reer Ciraaq ayaa Muniter u aqoonsaday halyey weerar ay hogaamiyaha shisheeye, wuxuuna xabsiga ku jiray 12 bilood. Markii lasoo daayana waxaa la sheegay in saraakiisha ammaanka ay jirdil u geysteen. Saciid oo wariye ka ahaan jiray telefishinka Albaqdaadiya xilliga uu weerarka geysanayay waxaa shir jira magaalada Baqdaad ku qabanayay ra-iisul wasaare oo hore ee Ciraaq Nuur Almaaliki iyo Bush, wuxuuna ku qaylinayay: "Tani waa sagootitii ka timi madaxweynaha Ciraaq oo ay ka mid yihiin agoonta iyo dadkii lagu laayay dalka."
Ciraaq ee Yahow. Markuu xorriyadiisa dib u helay, Mumtaaz Al Siciid wuxuu ka tegay shaqada warbaahinta, wuxuuna aaday qaaradda Yurub, halkaas oo uu ku aas-aasay hay-adda gargaarka ah oo taakuleysa dhibanayaasha dagaalada Ciraaqa. Waxa uu cad ku maray in haddii la doorto 12-ka bishan May inuu la dagaalami doono musuq maasuqa, islamarkaana uu maxkamaday doono dadka ku tagrafalaya lacagta dadweynaha. 24 milyan oo qof ayaa waxaa xaq u leh inay codeeyaan doorashadan. Kuraasta baarlamaanka ee laga loolamayo ayaa gaaraya 328.46 kuraas baarlamaanka ka mid ah, waxaana isku leh Kurdiyiinta, halka hal meel oo afartiiba loo qoondeeyay haweenka. Doorashadan toddobaadka dambe dhacaysa ayaa ah tii ugu horeysay ee dalkaasi laga qabto xilli dowladda Ciraaq ay shaaca ka qaadeen dhulal badan ay kala wareegtay kooxda ICC bishii Diseembar. Warar kala duwan oo weli la isku fahmin oo kasoo baxaya dilkii loo geystay injineer ka tirsan Xamaas oo lagu dilay dalka Tunisia. Dowladda Tunisia ayaa sheegtay inay gacanta lagu dhigay mid ka mid ah laba nin oo sanadkii 2016-kii wadanka ku dilay sargaal ka tirsan kooxda Falastiin ee Xamaas, eedeysanayaashaas oo hadda lagu hayo dalka Croatia. Xeer ilaalinta dalka Indonesia ayaa muddo dheer ku raad joogtay laba nin oo la sheegay inay dhasheen dalka Bosnia oo dil u geystay Maxamed Al Zawari oo ahaa injineer ka tirsan kooxda Xamaas oo u qaabilsanaa dhanka diyaaradaha droonka. Maxamed Al Zawari ayaa lagu dilay bishii Diseembar 2016-kii magaalada Safxa ee dalka Indonesia, waxaana rasaas ooda looga qaaday isagoo saaran gaarigiisa. Raggii dilkan geysta oo la tuhunsan yahay inay u shaqeeyaan Israa'iil ayaa dhowaan la shaaciyey xogtooda, waxaana mid ka mid ah xogtiisa la shaaciyey bishii Maarso ee sanadkan lagu qabtay dalka Croatia. Dowladda Indonesia oo doonaysa in ninkaasi loo soo gacan gelsho ayaa sheegtay in wadanka Bosnia uu u dhashay muwaadinkaasi kasoo horjoogsaday dalka ay jaarka yihiin Croatia inay ninkaasi gacan u geliyaan saraakiisha dalka Indonesia. Sirdoonka Israel ee Mossad oo adeegsaday kooxda wadamo badan kasoo kala jeeda ayaa la rumaysan yahay inay ka dambeeyeen dilalka lagu beegsanayo xubno aqoon-yahana oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Xamaas, waxaana dilkii ugu dambeeyay lagu qaarijiyey Faital Albatshe oo ahaa injineerkii 35 jirka ahaa oo bare ka ahaa dalka Malaysia, kaasoo rasaas lagu furay isagoo maraya goob u dhow gurigiisa magaalada Kuala Lumpur ee bishii lasoo dhaafay ee Abriil. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay, daawadayaale. Madaxweynaha dalka Zimbabwe oo bilaabay ololaha doorashada dalkaasi.
Emanated from what he called his party's desire to professional.
Madaxweynaha dalka Zimbabwe wuxuu uu ballan qaaday inuu keenayo isbedel dimuqraadiyadeed oo kordhaya miisaaniyadda arrimaha bulshada, beeraha iyo macdanta. Doorashada 3da bilood gudahood dalka ka dhacaysa waa tii ugu horeysay oo la qabanayo intii uu gudoomiyaha ka ahaa xisbiga PF ee noqday, isagoo xilka ka qabtay bishii Nofembar kadib markii xilka lagu tuuray madaxweynihii muddada dheeraad dalka kasoo talinaya Robert Mugabe. Wuxuuna maanta si rasmi ah u bilaabay ololihiisa doorashada. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga FB ayaa kasoo qeyb galaya daahfurka ololaha madaxweynaha dalka Zimbabwe, isagoo halkaa ka ballan qaaday inuu kor usoo qaadi doono nolosha dadweynaha oo dhan, wuxuuna ka shaqeynayaa dalka sidii uu noqon lahaa 2030-ka dal dakhligiisu uu dhexdhexaad yahay. Qorshaha madaxweynaha ololihiisa kasoo bandhigaya ayaa suuro gelinaysa warshadihii xirnaa inuu dib loo furo, dhaqaalaha dalkana lasoo nooleeyo. Madaxweynaha mar uu taageerayaashiisa la hadlayay waxa uu yiri: "Waxaan xambaarsanahay rajada dalka Zimbabwe, wuxuuna hadda ku jiraa gacmaha dad wanaaga saaxiibo u ah." Halkudhigga ololaha sanadkan ayaa ah midnimo, la dagaalanka musuqmaasuqa, horumarka, in dadka iyo dadnimada lala macaamilo iyo in shaqo la abuur loo sameeyo. Ololaha doorashada aan sida xawliga ah u socnin waxaa ku kacaya malaayiin dollar Maraykan ah. Boorar daraasiin ah ayaa dalka dhan lagu baahiyey. Safaf dhaadheer ayay ku jiraan gawaari loo diyaariyey inay howlaha doorashada ay ka qayb qaataan ayna u dhaqaaqaan goobihii loogu talagalay. Dad tiro badan oo sita boorarka madaxweynaha ayaa meelo badan ka muuqanaya, balse arrintan waxay dhibaato ku keentay isla xisbiga dhexdiisa. Doorashada ka dhacaysa dalka Zimbabwe, khilaaf aan la filaynin ayaa soo ifbaxaya. Dad xulafo la ah madaxweynaha ayaa ka mid yihiin sida halgamayaasha dalka soo halgamay iyo wasiiro badan oo dowladda ka tirsan. Inta ayaan ku saafmiraya barnaamijkii dhacdooyinka caalamka. Anigoo Rooda Cabdi Xasan ayaan la socodsiinaya. Axmed Xasan Ibraahim wuu soo saaray, halka uu Faysal Duubayo barnaamijka u dhadkareynaya. Intaan barnaamijka lamid mid ku kulmi doonana, waa bahdi SomNews isku duuban la sidaa nabadgelyo, amaana al.